Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegto ku soo saaray guddi uu u magacaabay inay baadhitaan ku sameeyaan Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Guddidani uu Madaxweyne Biixi u magacaabay inay baadhitaan ku sameeyaan Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa waxaa ka mid ah, islamarkaasina guddoomiye looga dhigay, Maxamed Jaamac Cabdi oo ah guddoomiyaha guddidaasi, Farxaan Maxamed Cali oo ah xubin ka tirsan guddidaasi, Siciid Xasan Habane oo ah xubin ka tirsan guddidaasi, Axmed Saleebaan Jaamac iyo Bashiir Cabdi Xariir ayaa iyaguna ka mid ah xubnaha Madaxweyne Biixi uu magacaabay inay baadhitaan ku sameeyaan Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Guddidu waxay baadhitaan ku samayn doontaa, baa layidhi, arrimaha ay ka midka yihiin nidaamka maamulka iyo maaliyadda ee xubnaha komishanka doorashooyinka, nidaamka iibka iyo qandaraasada adeegyada iyo agabka komishanka, nidaamka maamulka iyo diiwaangelinta hantida raagta ee komishanka. War-saxaafadeedkani oo ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa ku saxeexan Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Sahan TV.